Qoraal xalay ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddiga gaarka ee kasoo tala bixinta soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya hore u magacaabday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Xaaji Samatar uu kordhiyey muddada si ay tala bixintooda usoo gudbiyaan. Qoraalka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yidhi warqadii soo baxday 27-kii bishii hore ee Febraayo kana soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad, nuxurkeeduna ahaa magacaabidda guddiga gaarka ee kasoo tala bixinaya soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ah. Markuu arkay qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, soo jeedinta wax kabedel iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoonku soo gaaray Febraayo 13-keedii kuna saxiixnaayeen 97 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyo markii uu la tashtay guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu go-aamiyey in guddiga warbixintiisa uu kusoo gudbiyo muddo 2 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa 15-ka Maarsa 2023 kula dhammaanaysa 15-ka Mey ee sanadkan. Guddigan oo hore u magacaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay ka kooban yihiin 10 xubnood, waxaana guddoomiye u ah xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ujeedka guddigan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay warbixin kasoo diyaariyaan soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo in ay warbixin usoo gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka si loogu daro ajandooyinka kulanka guud ee Golaha Shacabka. Arrimaha maamulka ee guddigan ayaana loo xilsaaray xogayaha guud ee Golaha Shacabka, waxaana la faray in uu xubnaha guddiga ku wargeliyo kulamadooda, abaabulna uu fidiya dhammaan wixii xilgudashaha u fududeeyo. Dhowaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Siyaasiyiin fara badan ayaa tan iyo markii guddigan lasoo dhisay waxay muujiyeen walaacooda ku aadan muddo kordhin ay samaysato dowladda, iyaga oo ka digay in hay-adaha dowladda loo sameeyo muddo kororsi. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeestay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamtay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.